Asalaamu calaykum asxaabay, waa casharadii imtixaanaha ahaa intermediate-ka. Waxaan soo baranay waa maxay broker. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay sida setup ugu dejisan lahayd MT4 kaaga, laptopkaaga si MT4 ugu dejisan lahayd una isticmaali lahayd. Sidoo kale MT4 si aad mobilkaaga ula soo degi lahayd u isticmaali lahayd waan kasoo hadlay. Waxaan ku darayaa keliya waa buy stop, sell stop, buy limit, sell limit iyo sidee faa'iidadeeda bar u qaadan karaa ama khasaarahayga tradeka markaa ii furan aan bar uga qaadan karaa. Okay, halkan aan imaado. Tusaale kale, buy stop waa maxay? Suuq kor u socday baan halkan isbaaro u dhiganayaa, order placed above price and price keeps going up. Yacni pricekii waa kana hoose halkan, marka priceka ka koreysa bartaas ayaan isbaaro u dhiganayaa. Marka muxuu bilaabayaa suuqu? Inuu socdo oo orderkii u yimaado, kadibna faa'iidadeeda kor igu sii wado. Okay, sell stop waa cagsi, waa suuq hoos u socday baan pricekii hoostiisa dhiganayaa checkpointigayga. Marka muxuu sameynayaa? Pricekii wuu soo soconaya, wuu soo soconaya, kadibna tradeka wuu ii furayaa, hoos ayuu igu sii wadayaa. Good. Waa order placed below price and price keeps going down, hoos ayuu usii soconayaa. Markaas qiimihii hoos buu usii soconayaa. Buy limitna waa maxay? Buy limit waxaa weye waa order la dhigto pullbacka, meesha ugu dambeysa pullbacka. Tusaale ahaan oo kale, suuqan kor ayuu u socday, waa buy limit, suuq kor u socda weeye. Pullbacka bartan priceka hoostiisa ah ayaa checkpointigaaga dhiganaysaa. Markuu halkan soo gaaro, already tradeka wuu ku furmaya, suuqiina kor ayuu soconaya. Waa order placed below price, priceka hoostiisa ayaa la dhigtaa, and price then goes up, kadibna suuqii kor ayuu usii soconaya. Sell limitna waa cagsigeeda, waa suuq hoos u socday, kadibna correction ii sameeyey, kadibna impulse ii sameeyey baan pricekan meesha ka koreysa hoostiisa dhiganaya. Waa order placed above the price, priceka korkiisa ayaan dhiganayaa, halkaas ayaan orderka dhiganaya, and then price goes down, kadibna muxuu soconaya? Muxuu sicirkii ama qiimihii hoos ayuu markaa qiimihii u dhacaya. Marka isbaaradeeda halkaas ayay taalaa. Okay, mobilka ayaan idinka wadaagaya insha Allah. Okay, sida aragtaan MT4 ayaan furay. Okay, MT4 ayaan furay, soo baranay waxaan oo dhan waxaan kasoo hadlay. Hadda waxaan furayaa tusaale kale GBP New Zealand, new order noo dheh. New order markaa noo tirahdid, halkan waa maxay? Halkan waa market execution weeyaan, waa market execution weeyaan. Waa markii qiimuhu uu magaranaysaa toos u noqonayo, waa markuu qiimuhu toos u noqonayo sell ama buy toosa markuu noqonayo ayaa la yihahdaa market execution. Okay, markaas ayaa la yihahdaa market execution. Haddaba waxaa hoos markaad meeshan click aad tirahdid, waxaa kuu furmaya sidoo kale waa maxay market execution. Waa maxay market execution? Sidoo kale waa uu ka hadlayaa oo waa uu ku sheegayaa. Okay, market execution sidoo kale wuu ka hadlayaa. Sidoo kale buy limit halkan ayuu ku yaalaa, sidoo kale sell limit halkan ayuu ku yaalaa. Buy stop waan kuu soo sheegay, sell stopna waan kuu soo sheegay. Marka waa maxay market execution? Waa marka qiimaha sida tooska u furaysid oo tradeka toos aad u gelaysa ayaa la yihahdaa market execution. Buy limitna waa maxay? Waa suuq pullback sameeyo, kor u socda ayaan priceka hoostiisa dhiganayaa, kadibna suuqii markuu priceka iisoo gaaro kor ayuu u soconayaa, markaas ayuu tradeka ii furmayaa. Sell limitna waa suuq hoos u socday baan priceka meesha ka koreysa dhiganayaa, kadibna priceka markuu soo gaaro meeshaas hoos ayuu dhacayaa, hoos ayaan suuqii la aadaya. Buy stopna waa suuq kor u socday ayaan isbaaro u dhiganayaa oo halkaa ku sugaya, kadibna tradekii markuu soo gaaro suuqii waa ii furmaya. Sell stopna waa cagsigeeda, waa suuq hoos socday ayaan priceka meesha ka dambeysa dhiganayaa, kadibna halkaa markuu ii soo gaaro tradeka waa ii furmaya. Haddaba market execution markuu macalinka ku yiraahdo Cabdicasiis oo kale ama macalimiinta soo dhigta signalska groupkeena Sunforex, hadduu market execution yahay maxaa ku garanaysaa? Waa sell ama buy buu kusoo raacinaya. Hadduu buy limit yahay, sell limit yahay, buy stop yahay ama sell stop yahayna, ayaga ayaa sidoo kale kusoo raacinaya. Hadda buy stop oo kale aan hadda tusaale kugu siiya, maadaama market execution aad toos u garanaysid, buy stop aan tusaale kugu siinaya. Buy stop macalinka markuu Cabdicasiis oo kale signalkii soo diray, buy stop ayuu kusoo diray, kusoo qoray entry pointiga uu kusoo qoray, TP-gaaga iyo stop losskaagana intaba uu kusoo qoray. Good. Haddaba halkan waa buy stopkaagii weeyaan baa kusoo gashay. Halkan marka waa lot sizekaagii. Daa'iman lot sizekaaga waxaad u eegeysaa risk managementkaaga. Hadba meesha aad maraysid ayaad u eegeysaa suuqa markaas aad ku jirtid. Hadba meesha aad, hadba si akoonkaaga uu yahay ayaad risk, waxa la yihahdo, lot sizekaaga u isticmaalaysaa. Hadduu qiimaha akoonka ugu jiro yar yahay, lot size yar isticmaal. Daa'iman risk management fiican samee. Halkaana waa entry pointigaagii weeyaan. Price meesha ku qoran waa entry pointigaaga. Daa'iman entry pointigaaga halka gelinaysa. Halkaana waa stop losskaagii, halkaana waa take profitkaagii weeyaan. Haddaba qiim tusaale rasmi ayaan siinayaa. Hadda buy stop oo kale ayaan tusaale idinka siinayaa. Good. Hadda tusaale ahaan oo kale qiimahan suuqa lacagtan GBP New Zealand ayaan tusaale idinka siinayaa. Meeshan priceka waa entry pointigaaga, lot sizekana waxaa ku geliyaa 0.05, pricekana waa entry pointigaaga. Halkan ayaan ku qorayaa entry pointigaygi. Entry pointiga waa imisa marka? Waa 1.92282. Okay, stop losskayga waa imisa? Waa 1.91000. Tusaale ayaan ku siinayaa. Take profitkayga maxaa ka dhigtay? Take profitkayga waxaan ka dhigtay 1.93000. Intaas ayaan ka dhigtay. Haddaba maxaan geliyey? Markuu macalinku ku yidhaahdo inta uu ku soo diro, halkan waxaa gelinaysaa waa entry pointgaagii, waa price meesha ku qoran tahay, halkan waa lot sizekaagii, halkan waa stop loss kusoo raacay macalinka, halkan take profitkii macalinka kusoo raacay. Kadibna orderka oranaysaa place order. Soo ma aragti? Marka hadda suuqii muxuu ku jiraa? Suuqii hadda muxuu ku jiraa? Suuqii hadda wuxuu ku jiraa GBP New Zealand pending ayuu ku jiraa. Markuu orderkayga halkaa gaaro, markuu orderkayga 1.92 meeshaan arkaysaan uu gaaro 1.92282, suuqu muxuu sameynayaa? Toos ayuu u furmayaa. Inaan intaas isla fahmaan filayaa. Okay, haddaba taas waa buy stop, sell stop, buy limit, sell limit. Okay, haddaba haddii suuqan masalan tradekan hadda waa ii socdaa, profit ayuu ii wadaa. Tradekan waa ii socdaa, profit ayuu ii wadaa. Okay, marka profit ayuu ii wadaa euro AUD, sidee baan profitkayga qayb ku qaadan karaa ama khasaarahayga qayb ku qaadan karaa? Ayadan waa idin tusaya. Halkan unbaad click siinaysaa, halkan unbaad click siinaysaa. Markaa click siisid, waxaa oranaysaa close order. Halkan maxaa ku qoran? Lot sizekaaga masalan 0.06 weeye. Waxaa ii qaadaa baan leeyahay 0.1 oo kale ii qaad, ama 0.2 ii qaad, ama 0.3 ii qaad, inta adiga doontid, ama 0.4 ii qaad, inta adiga marba doontid. Hadda masalan 0.06, maadaama lot sizekeenu ahaa 0.03 ayaan ku dhuftay. Marka close with profit 0.03. Faa'iidadeedii ii socotay ee lot sizekayga 0.06 ka ahaa, faa'iidadeedii ii socotay maxaan ka qaatay? Waxaan ka qaatay faa'iidadeeda 0.03 ayaan ka qaatay, qayb ayaan qaatay. Taa waa markaad qayb qaadanaysa. Khasaarahana sidoo kale ayaad u qaadanaysaa. Halkan baad ku yar riixaysaa, close order baa leedahay. Lot sizekaaga intaa markaad faa'iido qaadanaysa ama khasaare qaadanaysid ayaad ku qoraysaa. Hadda masalan 0.01 weeye, close with profit. Intaan baan rabaa inaan qaataan leeyahay, intaan ii qaat, intaan ii xir. Maxaa ii soo haray? 0.02 ba, 0.02 baa ii soo haray. Waa sii yaraysan kartaa. Close ii dheh. Halkan weliba hal xaba isii qaad baan leeyahay. Lot size 0.0 iga sii qaad faa'iidadeeda. Close with profit 0.76. Si la faa'iidadaada ama khasaarahaaga baad qaadanaysid. Inaad intaas wax una aad ka fahanteen ayaan rajeynaya.
Aad ayaad u mahadsan tihiin. Insha Allah video fara badan waan soo duubayaa oo munaafacaad ardadeena iyo tiimkeena iyo Soomaali dhan u leh. Marka insha Allah pagekeygana like iyo subscribe dhaha si aad wixii macluumaad marka aan soo geliyo aad horey u aragtaan insha Allah, horeyba ula socotaan. Kheyr fara badan baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihiin.